Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadada fiisigiska, galaaska form one. Ardayga, weli waxaan ku guda jirnaa cutubkeenii shanaad ee aan uga hadlaynay xeerarka Newton ee dhaqaaqa iyo gravitation, cufisjiidadka. Waxaan qaadanaynaa cashirkeenii afraad oo aan uga hadlayno frictional forcega. Qeybtiisii labaad ayaan qaadanaynaa, qeybtiisii labaad ayaan qaadanaynaa. Waaya, dhamaadka casharka marka arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa in uu sheegi karo saameynta uu frictional forcega yeelanayo, islamarkaana uu sheegi karo waxyaabaha loo adeegsado si loo yareeyo frictional forcega. Sidoo kale arday walba inuu sheegi karo faa'iidooyinka iyo faa'iido darrada ee inoo leedahay frictional forcega. Waaya, waxaan qaadanaynaa markaa factors affecting the frictional force, waxyaabaha saameynta ku leh xoogga isliska, frictional force ama xoogga isliska waxyaabaha saameynta ku leh. Friction depends on materials properties such as roughness. Yacni frictionka ama isliska wuxuu ku xiran yahay materialka ama labada shay ee isa saameynaysa propertieskooda, yacni waxyaabaha ay ka samaysan yihiin ayay ku xiran tahay. Such as maxaa ka mid ah? Roughness, ya khashin ahaanta shayga, shayga roughnimadiisa ama khashin ahaantiisa. Okay, iyo how clean the surface and the other factors, iyo surfacekan uu shayga ku dul soconayo intee in la eg ayuu nadiif yahay, intee in la eg ayuu clean yahay ayay ku xiran tahay, iyo waxyaabo kale. Laakiin waxaa ugu waaweyn labadaas qodob aan sheegna oo ah materialka waxyaabaha uu ka samaysan yahay iyo sidoo kale surfaceka lagu dul soconayo sida uu yahay, ma rough ah mise waa surface smooth ah. Labadaas shay ayuu aad ugu xiran yahay iyo waxyaabo kale, other factors ayaa jira. Waaya, friction depends on two factors. Marka frictionka ama isliska inta uu la ekaanayo, inuu badanayo, inuu yaraanayo, waxay ku xiran tahay labadan qodob. Qodobka koowaad oo ah nature of the surface in contact, labadaas shay ee isa saameynaysa ama istaabanaysa ama isku dul soconaysa naturekooda ama dabiiciyan qaabkay u samaysan yihiin, oo ah the smoothness or the roughness of the surface. Surfaceka labada shay ee isa taabanayo oogadooda ma smooth ah, ma sibsib miya, mise waa rough, waa khashin khashin miya, mise waa smooth? Marka qodobka labaad waxa waaye oo frictionka uu ku xiran yahay how hard the surface press together, yacni qaab adeeg intee la eg ayay labadan shay ee isa saameynaysa isku riixayaan. Macnaha ma si hard ah oo adag ay isku riixayaan mase si tartiiba ayay isku dul saaran yihiin labada shayna, way ku xiran tahay. Waaya, sawirkan markaa fiiris, fiir, friction is less on a smooth surface. Haddii surfacekaaga uu yahay smooth, maxaa ka mid ah surfaceyada smoothka? Maxaa ka mid ah? Muraayadaha oo kale. Muraayadaha surfacekooda waa sibsib, shayga la saaro wax friction lama kulmaayo, wuu iska taraarixi karaa yacni. Okay, marka waa smooth. Marka markii surfacekaaga smooth uu yahay, frictionka ama isliska wuu yar yahay. Friction is more on rough surface. Frictionkaaga wuu badan yahay markii surfacekaaga uu yahay rough uu yahay. Rough maxaa ka mid? Tusaale ahaan miisaska oo kale, wadooyinka oo kale, laamiyada oo kale waa rough waaye. Marka frictionka wuu badan yahay marka surfacekaaga uu yahay rough. Marka uu yahay frictionka wuu badan yahay ama isliska way badan tahay. Waaya, methods of reducing friction, hababka aan ku yareyn karno frictionka ama isliska, methodska ama hababka aan ku yareyn karno. There are a number of methods that are used to reduce friction. Waxaa jira dhowr hab oo loo yareyn karo frictionka ama isliska, dhowr hab oo loo yareyn kara ayaa jira. Okay, sababta loogu baahanayana in frictionka la yareeyo qaybta dambe markaan advantage iyo disadvantage ka hadlayno ayaan ku arki doonaa. Marka frictionka dhowr qaab oo loo yareyn karo ayaa jira. Maxaa ka mid ah marka? Kow, waxaa ka mid ah use of lubricants, in la isticmaalo waxyaabaha oilska ah ama waxyaabaha sibsibka ka dhiga surfaceyada markii la mariyo sabiibax ka dhiga, sida kareemada oo kale, oligaraasada oo kale. Waxyaabahaas ah waxaa loo yaqaanaa lubricants la isku dhahaa, waxyaabahaas lubricants ayaa la isku yidhahdaa. Okay, marka lubricantskaas maxay sameynayaan? Frictionka yareynayaan. Okay, the parts of machines which are moving over one another, yacni mashiinada tusaale ahaan ama matoorada oo kale Qaybaha islisaaya ee isku dul soconaya oo kale, must be properly lubricated, waa in si hagaagsan loo oo maxaa la lubricate loogu sameeyaa oo loo mariyaa. Waxyaabaha sibsibka ka dhigi kara waa in si toosan loo mariyaa ama si hagaagsan loo mariyaa. By using, ayadoo loo isticmaalayo waxyaabaha lubricantska la isticmaali kara, maxaa ka mid ah? Oils oo kale, oolyada oo kale, and other lubricants of suitable viscosity, iyo lubricants kale oo leh, maxaa la yidhahdaa, viscosity ama jiidjiidmasho macquul ah oo ku habboon leh macnaha. Okay, waaya. Sidoo kale waxyaabaha loo adeegsan karo si loo yareeyo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah use of grease, in la isticmaalo oligaraasada oo kale in la isticmaalo. Okay, proper greasing between the sliding parts, labada shay ee isku dul dhaqaaqaya ama, maxaa la yidhahdaa, isku dul soconaya markii loo sameeyo in la garaaseeyo oo weliba si hagaagsan dhexdooda garaaso loo mariyo, maxay samaynaysaa arrintaas? Reduce, waxay yaraynaysaa frictionka, yaraynaysaa isliska ay yaraynaysaa. Labada shay ee isku dul soconaya ee mashiinka biraha istaabanaya oo kale, maxaa loo baahan yahay? In la sameeyo in la garaaseeyo si loo yareeyo frictionka ama isliska si loo yareeyo. Qodobka saddexaad, waxyaabaha la isticmaali karo waxaa ka mid ah use of ball bearing, in la isticmaalo kushuneetooyinka oo kale, kushuneetooyinka oo kale in la isticmaalo. In machines where possible, mashiinada ama qalabada machiniska ah marka ay macquul noqoto, sliding friction can be replaced, walxaha isku dul dhaqaaqaya ee frictionka isku saameynaya waxyaaba lagu bedeli karaaba by rolling friction, okay, by using bearings, yacni in loo bedelo friction waxyaaba isku dul wareeganaya oo kale ama waxyaaba wareeganaya oo kale, sida ball bearings ama kushuneetooyinka oo kale in la isticmaalo ayaa la isticmaali karaa ama lagu bedeli karaa. Marka waxay yareynaysaa arrintaas, yani frictionka yareynaysaa ama isliska. Qodobka afraad waxaa ka mid ah waxyaabaha frictionka lagu yareyn karo design modification ama streaming, yani shaygan designkiisa ama naqshadiisaba in naqshad casri ah oo frictionka uu yar yahay marka horeba loo sameeyo. Okay, friction can be reduced by changing the design of fast moving objects. Frictionka ama isliska waxaa lagu yareyn karaa in la bedelo naqshadda waxyaabaha aad u dhaqaaqaya ama xawaaraha sare ku dhaqaaqaya ee isku dul soconaya, in designkooda ama naqshadooda wax laga bedelo. Okay, the front of vehicles and airplanes, tusaale ahaan wejiga hore ee baabuurta iyo diyaaradaha waxaa laga sameeyaa, la yidhi, are made oblong, waa la dheereeyaa wejigooda. Qaabkee? Yani maxaa loo yareeyaa, maxaa loo dheereeyaa aan dhahno? To minimize friction, in la yareeyo isliska, in la yareeyo. Yacni wejiga hore ee diyaaradda markii qaabkaas loo sameynayo, dabaysha waxay sameynaysaa friction ama islisa dul dhex maraayo. Marka mar walba oo shayga wejigiisi la dhuubo, mar walba oo frictionka ama isliska dabaysha ay ku saameynayso uu yaraado. Marka qaababkaas ayaa loo sameeyaa diyaaradaha iyo baabuurta kuwooda tartamada gala oo kale si loo yareeyo frictionka, si loo yareeyo. Marka qodobadaas aan soo sheegnay dhan waa la adeegsan karaa si isliska loo yareeyo ama frictionka loo yareeyo. Waaya, advantages and disadvantages of friction. Waxaan qaadanaynaa marka faa'iidooyinka iyo faa'iido darrada uu leeyahay frictionka ama isliska, faa'iidooyinka iyo faa'iido darrada ay leeyihiin. Aan ku horumarno faa'iidooyinka uu leeyahay frictionka. Isliska waxaa la yidhi ama frictionka plays a vital role, wuxuu door muhiima ka ciyaaraa, in our daily life, nolosheenna ayuu door muhiima ka ciyaaraa. Without friction we will be handicapped. Waxaa laga yaabaa friction la'aantiis inaan naqano dad luyaana oo aan waxba qaban karin oo kale inaan naqano ayaa suurtagal ah. Okay, it is difficult to walk. Maxaa ka mid ah marka waxyaaba faa'iidooyinka uu leeyahay? It is difficult to walk on slippery roads, way adag tahay in lagu socdo wadooyinka taraaraxa ama slipperyga ah ee cagta ay ku taraaraxayso oo kale, or on ice, ama baraf oo kale in lagu dul socdo, because of low friction. Maxaa yeelay frictionkooda yar. Surfacekaas ah wuxuu yahay sibsib. Maadaama sibsib uu yahay oo wax friction uusan lahayn, cagta marka aad saarto maxaa dhacay? Inaad taraaraxdo oo ay kuu suurageli weyso inaad istaagto. Marka waxyaabaha inaad istaagto ka qayb qaadanaya ah waxaa ka mid ahba frictionka. Marka frictionka la'aantiis suurtagal ma noqonayso in la socdo, xitaa suurtagal ma noqonayso. Okay, we cannot fix nail in the wood or wall. Sidoo kale ma maxaa la yidhahdaa, kuma dhejin karno musbaarka oo kale. Marka aan rabno alwaaxa inaan gelino, ma gelin karno. Or wall, ama gidaarada oo kale marka aan rabno inaan gelino musbaar, ma noo suurtagelayso if there is no friction, haddii wax islisa ama frictionka uusan jirin. Maxaa yeelay waxaa la yidhi it is friction which holds nail.
Musbaarka waxaa ku celinaya, maxaa la yidhahdaa, alwaaxa ama derbiga ku celinayaba waa frictionka ama isliska. Isliska musbaarka iyo dhex maraya alwaaxa ayaa wuxuu suurto gelinaya inuu alwaaxi musbaarka qabsado. Marka haddaanu friction jirin oo alwaaxi gudihiisa uu sibsib yahay, maba kuma dhegi lahayn musbaarka ama ma qabsan lahayn. Okay, qodobka saddexaad ee faa'iidooyinku noo leeyahay maxaa ka mid ah? A horse cannot pull a cart. Fardaha oo kale ma jiidi lahayn gaariga oo kale ku xiran, ma jiidi lahayn unless friction, haddii uusan friction ama islis furnish him, yani hadduusan friction ama islis uusan jiri lahayn a secure foothold. Yani haddaaba faraska meesha uu ku soconayo uusan friction ka jirin, faraska uma suurtogeli lahayn inuu lugtiisa celiyo, uma suurtogeli lahayn. Sidaa daraaddeed uma suurtogeli lahayn inuu cartiga jiido. Marka frictionka muhiimadiisa waxyaabaha laga arki kara waxaa ka mid ah xilli roobaad oo kale marka la joogo oo dhulka uu wada biyo noqdo, waxaa bata shilalkaa bata, shilalkaa bata. Sababta waxaa waaye dhulkii ayaa wuxuu noqonayaa sibsib. Marka gaarigii marka fariinka la qabto hore kama istaagaya, wuu jiitamaya, friction la'aanaa jirta ama frictionkii aad u yar. Marka xilliyada roobabka oo kale waxaa bata shilalka ayaa bata. Marka frictionka wuxuu muhiim u yahay socodka ayuu muhiim u yahay. Waaya, intaas haddii aan uga gudubno faa'iidooyinka uu leeyahay, maxaa ka mid ah marka faa'iido darrada ama disadvantage-ka uu leeyahay frictionka ama isliska? Waxyaabaha dhibaatada uu keeni kara maxaa ka mid ah? Despite the fact that the friction is very important, markii laga soo tago in frictionka ama isliska uu aad muhiim ugu yahay in our daily life, nolol maalmeedkeena, it also has some disadvantages. Waxaa jira faa'iido darro uu leeyahay ayaa jirta. Maxaa ka mid ah? The main disadvantage of friction, mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee faa'iido darrada uu frictionka leeyahay waxaa waaye la yidhi is that it produces heat. Yani frictionka wuxuu keenayaa kulayl in various parts of machine. Mashiinada maadaama ay isku dul soconayaan, biraha istaabanayaan, mashiinka wuu kululaanaya, sababtoo ah birahaas istaabanaya ayaa waxay sameynayaan friction ama islis ay sameynayaan. Marka maxaa dhacaya? Mashiinka inuu kululaado. In this way marka some useful energy is wasted. Marka yani sababtaas darteed, kuleylkaas dartiis, energy fara badan oo mashiinkan uu soo saari lahaa oo faa'iido lahaa ayaa la dhuminaya, ayaa la khasaarinayaa. Aas muxuu ku khasaarayaa? Heat energy uu isku bedelaa, tamar kulayl uu isku bedelaa oo aan wax faa'iida lahayn. Marka sidaa daraaddeed meeshaas maxaa ku dhumay? Energy ku dhumay. Energygaas inuu dhumana maxaa keenay? Frictionkaa keenay. Marka waa faa'iido darro. Qodobka labaad, due to friction we have to exert more power in machines. Frictionka dartiis marka waxaa loo baahan yahay, la yidhi, mashiinadeena inaan power badan ama xoog badan inay isticmaalaan. Maxaa yeelay qayb fara badan oo ka mid ah powerkii ama awooddii mashiinka friction ahaan ama isliskaas ayaa yaraynaya. Marka sidaa daraaddeed more power loo baahanaya. Okay, qodobka saddexaad, it opposes the motion. Yani mar walba frictionka muxuu cagsi ku yahay? Dhaqaaqa. Shaygan dhaqaaqa uu sameynayo cagsigay ku tahay, jihada uu shaygan u dhaqaaqayo cagsigeeda ayadana u celisaa. Marka ayadana waa dhibaato ama waa faa'iido darra kale. Qodobka kale, due to friction, isliska ama frictionka dartiis, noise is also produced in machines. Waa sababaha keena in mashiinada ay sameeyaan dhawaaq, inay sameeyaan dhawaaq ama yani in noise fara badan uu kasoo baxo. Motoorada oo aragteen qaabka ay u qaylinayaan marka ay daaran yihiin, frictionka ayaa dhaliya. Okay, qodobka kale, due to friction, frictionka ama isliska dartiis, engines of automobiles, injiinada ama motoorada waxyaabaha gaadiidka ah, consume, waxay qaadanayaan, la yidhi, more fuel, shidaal fara badan ay qaadanayaan, which is money loss, taas oo ayadana ah yani khasaaro lacageed ah. Okay, marka waxyaabahaas oo dhan waa disadvantage-ka ama faa'iido darrada ay leeyihiin mashiinada. Activity-gan wuxuu leeyahay we will find out more real life examples of advantages and disadvantages of frictional force. Waxaan soo raadinaynaa waxyaabo kale, faa'iido iyo faa'iido darro kale oo mashiinada ay leeyihiin oo aan naqaano, oo kuwa aan horey ku xusna aanan ahayn, kuwa aan hadda sheegno kuwa aanan ahayn. Haddii ay jiraan aan soo raadino, way jiraan, hala soo raadiyo. Okay, intaas kadib waxaa jira waxa la yidhaahdo viscosity. Viscosity waxaa waaye dhegdhega ama jiidjiidmashada. Viscosity waxaa la yidhi is internal friction, waa islis guda ah, waa islis gudeed, that opposes, taas oo kasoo horjeeda, the movement of one layer of liquid, hal layer ama hal dabaqad, okay, oo dareere ah inuu ku dul dhaqaaqo ayay kasoo horjeedaa over another layer, dabaqo kale. Yacni waxyaabaha dareeraha ah waxay isku saaran yihiin waa layers.
Biyaha oo kale hadda marka ay shubmayaan oo kale, qaabkaas oo kale markay u shubmayaan, waa dabaqaad ama waa layers isdul saaran waay. Marka viscosity-ga muxuu sameynaa? Layerkan iyo layerkan kale inay isku dul socdaan ayuu, maxaa la yidhahdaa, ay kasoo horjeedaa friction, macnaha waa islisayaan, marka friction ayaa ka dhexdhacaya. Okay, and so marka makes it flow slowly. Marka wuxuu keenaa marka isku dul socoshadii dareeraha in uu yareeyo flowgii ama qulqulkii dareerahaas inuu yareeyo ayuu dhaliyaa viscosity-ga. Waayahay, viscosity may be thought as internal friction. Marka viscosity-ga waxaa kaloo looga fekeri karaa ama lagu sheegi karaa inuu yahay islis gudeed, shaygan gudihiisa inuu islis ka dhex dhaco. Waxaan soo baranay laba shay oo isa saameynaysa inay friction u dhex mari karo. Viscosity-ga waxaa waaye shaygan isla asaga gudihiisa inuu friction ka dhex dhacayo, dareeraha oo kale. Waayahay, viscosity is also defined. Viscosity-ga ama dhegdhega ama jiidjiidmashada waxaa lagu qeexi karaa inuu yahay as the property of fluids, waa astaan ama sifo ay leeyihiin dareeraha, due which they resist their flow. Taas daraaddeed marka waxay sameynayaan inay iska caabiyaan inay isku dul socdaan, inay isku dul socdaan ayay iska caabinayaan. Waaya, substances that do not flow easily, marka walxaha ama maadooyinka dareerkooda ama qulqulkooda uu yahay slow ama si tartiib ah, okay, like honey oo kale, sida malabka oo kale, and thick tar, all have large coefficients of viscosity. Dhammaantood waxay leeyihiin jiidjiidmasho ama dhegdheg aad u fara badan ayay leeyihiin. Okay, and macnaha viscosity-gooda badan maadooyinka sida malabka, garaasada, waxyaabahaas oo dhan viscosity-gooda ayaa badan. Sidaa daraaddeed si slow oo tartiib ah ayay u socdaan marka ay soconayaan. And substances which flow easily, like water, walxaha marka ay soconayaan ama marka ay qulqulayaan si yani fudud ku qulqula, have a small coefficient of viscosity. Viscosity-gooda ama jiidjiidmashadooda ama dhegdhegooda ayaa yar. Gases also have viscosities. Sidoo kale dareeraha oo liquidka keliya ma lahane, gaseska ama hawada laftirkeeda waxay leedahay viscosity ayaa leedahay ama jiidjiidmasho ayaa leedahay, although it is little harder to notice, inkastoo ay aad u adag tahay in la dareemo, in our ordinary circumstances, xaaladaha caadiga ah ee nolosha caadiga ah yani ama xaaladaha jawiga caadiga ah way adag tahay hawada in viscositygeeda la dareemo, way adag tahay. Coefficient of viscosity, marka horgalaha dhegdhega ee walxaha maadooyinka ay leeyihiin, waxaa loo qaataa Greek letter eta. Xarafkaas ayaa loo qaataa oo ah Greek oo loo yaqaano eta la yidhaahdo. Waayahay, exercisekaas ama su-aalahaas qof walbaa ka shaqeeya. Okay, waa mahadsantihiin arday. Waxaan rajeynaya inaa casharka si fiican u fahanteen.
Waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada.